Waxaan jeclaystay inaan naftayda iyo idinkaba aynu isxasuusinno salaada subxiga ee ka mida salaadaha shanta ah ee Ilaahay addoommadiisa ku farad yeelay, ihtimaamka goonida ah iyo cinaayada goonida ah iyo sida goonida ah ee sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo amray iyo bishaarooyinka waaweyn ee ku sugan. Qofku markuu habeenkii seexdo oo raaxadiisa uu qaato, waxa ugu horreeyo uu noloshiisa subxigaa ku bilaabayaa waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u guto oo ku caabudo salaaddaa faradka ah ee labada ragco ah, waa inuu u soo kacaa. Qofka marka Ilaahay waafajiyey inuu soo weyse qaato, beytka Ilaahay yimaado, jamaacada ka soo qayb galo, 10 bishaaro oo nebigu u sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam dhegayso. Albishaaratu aluulaa waxa weeyaan, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man salla subxa fahuwa fii dimmati illaah. Salaadan subxiga qofkii tukada oo ilaaliya, qofkaasi wuxuu ku sugan yahay Ilaahay xifdigiisa iyo damaankiisa iyo ilaalintiisa ayuu haystaa. Waa qof soo qaatay saakay ammaan xagga Ilaahay ka soo qaatay buuyi. Alimaamu Muslim ayaa xadiidkaa soo saaray. Bishaarada labaad ee nebigu u sheegay sala allahu calayhi wasalam waxa weeyaan, waxay sabab u tahay salaadan subxiga oo la ilaaliyo in qofku Ilaahay cadaabkiisa uu ka badbaado ouna naarta gelin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: lan yalija annaar axadu sallaa qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha. Naarta ma gelahayo qof tukaday qoraxdu intaynan soo bixin, waa salaada subxiga, iyo inta aynan dhicin, waa salaada casirka. Qofkaasi naar geli maayo. Bishaarada saddexaadi waxa weeyaan, waxay sabab u tahay salaadan oo aad ilaalisaa inay sabab kuugu noqoto jannada Ilaahay inaad geshid. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man salla albardayn dakhala aljanna. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Labadaas qofkii tukadaa bardaynka ah jannaduu gelayaa, waa subxiga iyo casarka. Bishaarada afraad ee nebigu sheegay waxa weeyaan sala allahu calayhi wasalam in malaa'igtu ay soo xaadirto. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wa malaa'ikatu binnahaar. Waxaa isla kiin cirbinaya oo isbabeddelahaya dhexdiinna malaa'igta habeenkii ku qoran iyo kuwa maalintii. Wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri. Waxayna kulmaan oo isdhafandhaafaan salaada subxiga iyo salaada casarka. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum. Kuwii xalay dhexdiinna ku hoyday oo ku baryey baa kor u noqonahaya oo xagga Ilaahay u laabanaya. Fayas'aluhum wa huwa aclamu bihim. Ilaahay waa su'aalayaa asagoo ka ogaal badan. Waxuu kaga ogaal badan yahay baa Ilaahay su'aalayaa: kayfa taraktum cibaadii? Addoommadaydii see oga soo tagteen? Bal xaaladooda ka warrama. Markaasay waxay leeyihiin: ataynaahum wahum yusalluun, taraknaahum wahum yusalluun, wa ataynaahum wahum yusalluun. Waxaan ka soo tagnay ayagoo tukanaya, waxaana u tagnay ayagoo tukanaya. Labada xilli ayaa laba xilli oo salaadahaasi ku beegan yihiin ah ay malaa'igtu isdhaafayaan. Kuwii yimaadaa waxay u imaanayaan ayagoo tukanaya, kuwii tagaana waxay ka tegayaan ayagoo tukanaya. Bishaarada shanaad ee nebigu sheegay waxa weeyaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam, salaadan qofka ilaaliya oo beytka Ilaahay ku ilaaliya waxaa loo geliyaa nuur iyo iftiin taam ah oo dhammaystiran maalinta qiyaamaha, oo wax nuur haysta ay yar yihiin. Wuxuu nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: bashir ilmashaa'iina fi اظulami ila almasaajid binnuuri اtaam yowma alqiyaama. Waxaad ugu bishaaraysaa dadka mugdiga soconaya oo masaajidda u soconahaya maalinta qiyaamaha in la siinayo nuur dhammaystiran oo taam ah, ugu bishaare.
Bishaarada lixaad ee salaadan ay leedahay waxa weeyaan, qofka cishaha jamaaco ku tukada, subxigana jamaacadeeda ilaaliya, waxaa loo qoraa qiyaamu leyla, habeenkoo dhan inuu taagnaa. Waxaa nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam xadiidka fii saxiixi Muslim: man salla alcishaa'a fii jamaaca fakaannamaa qaama nisfa alleyl. Qofkii jamaaco ku tukadaa salaada cishaha waaba isagoo habeenka barkii taagnaa. Waman salla subxa fii jamaaca fakaannamaa salla leyla kullah. Qofkii subxiga jamaaco ku tukadana waaba isagoo xaloo dhan tukanahay. Xaggee ka helaysaa bishaaradaas cadiimka ah in intaasoo ajara laguu qoro xaloo dhan inaad taagnayd laba salaadood oo aad ku ilaalisay jamaacada sababtood? Bishaarada toddobaadi waxa weeyaan oo nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam xadiidka waxa weeyaan, qofka salaadan ilaaliya wuxuu ka badbaadayaa munaafiqnimo, munaafiqnimada ayuu ka badbaadayaa. Wuxuu nebigu yidhi: ina ahqala asalaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa'i wa salaatu alfajri. Munaafiqiinta waxaa ugu culus salaadaha waa salaada cishaha iyo salaada subxiga weeye. Walow yaclamuu maa fiihimaa laatowhumaa walow xabwa, walow yaclamuuna maa fiihimaa laatowhumaa walow xabwa. Hadday ogaan lahaayeen waxaa ku sugan labadaas salaadood oo fadiilo iyo bishaaro weyn oo ajar ah, way imaan lahaayeen ayagoo cuuryaamiinoo socon waayo dabada ku siqayaba Allaha ka dhigay, haba ahaatee intay soo xamaartaan oo soo guurguurtaan bay imaan lahaayeen. Walidaalika buu yidhi saxaabiga jaliilka Cabdulaahi bni Mascuud: walaqad ra'aytunaa wamaa yatakhallafu canha ilaa munaafiqun macluumu nifaaq. Waxaan is aragnay saxaabadii haddaan nahay salaadan oo qof ka dib dhaca uunan jirin ilaa qof munaafiq ah oo munaafiqnimadiisu ay caddahay mooyaane, qof kale kama maqnaan jirin salaadan. Walaqad kaana arajulu yu'taa bihi yuhaadaa bayna arajulayn. Waxaan ahayn buu yidhi qofku markuunan socon karin ayaa la soo garbagelayaa, laba qof ayaa soo garbagelahaya oo soo kaxaynaya, xataa yuqaama fi saf, ilaa safka la soo taago ayaa la soo garbagelahaya, saasaa lagu keenaya. Sida ay saxaabadu u ilaalin jireen salaadan inaynan ka maqnaanin ee mar walba ay xaadir ahaadaan, isagoo mariid ah oo aan socon karin ayaa la soo garbagelayaa, markaasaa safka la soo taagaya. Adigana waxaa laga yaabaa habeen iyo maalinba caafimaad, lugahaagu caafimaad kuu qabaan, indhahaagu caafimaad kuu qabaan, waxaad uga baahan tahay in lagu kaxeeya aynan jirin, aadaankii shanta salaadoodba aad maqlaysid, beydka agtaada ku yaaloo laga addimahayo, qofka loo dhawaaqayaa adiga uu yahay, inaynan ku sooba marinbaba inaad salaadaas fadiilada leh intaa la eg inaad xaadirtid oo ka qayb geshid. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyni badan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kunaa idaa faqadna arajula fii salaati alfajri wa salaati alcishaa asa'na bihi dan. Qofka haddaan ka weyno masaajidka salaadda cishaha iyo salaadda subxiga haddaan weyno, malaha aan ka malaynayno mala xun baa ka malaysan jira. Waxaan ka aamini jirnay nin xun inuu yahay, malaha waan u xumayn jirnay, khayr kama aanna malaysan jirin. Qof muslim ah oo qaangaar ah oo rag ah oo beydkii Ilaahay aadaankii maqlahaya oo aan imaanahayn oo aan shala imaan oo aan daraad imaan oo aan maanta imaanin, wax daran baa ka malaysan jirnay. Macnaha qofkaasi khayr darro ayaa ka soo socota, ciyaadan billaah, arrin khatara weyn. Qofka muslimkaahi waa inay salaadaani jamaacada uu ku tukanayaa ihtimaam la leedahay. Waxaa laga yaabaa meeshuu shaqada ku hayo oo ku shaqaysanahayu ku dhex tukanahaya, suuqa ayuu iskaga dhex tukanahaya. Afarta koona masaajidii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala kuwo aad iyo aad u fara badan. Waddan muslim buu ku noolyahy. Saakuu soo baxay, caawuu laabanaya, intii salaadada uu tukada dukaanka iyo maqaayadda iyo guriga iyo derbigu ku tukaday, ciyaadan billah, arrin khatara wey. Qofka noocaasi waxa weeyaan khayr darrada xaggeeda ayuu u sii socdaa. Qof soo socdoo soo raynaya ma aha, waa qof cudurka ku dhacay uu sii fogaynahayo wey, calaa khatarina wey. Marka dambe qalbigiisa Ilaahay inuu shaambadeeyo oo Ilaahay khayr darro ku shaambadeeyo ayuu khatar u yahay. Waa inaad adigu timaadaa, ilmahaagana soo kaxaysaa. Saaka salaaddii subxiga yaa jamaaco ku tukaday? Waxaa laga yaabaa intaas oo qofku halkaa fadhida inta ku tukatay inay ka yar yihiin wax badan inta aan ku tukan.
Haddaadan adigii beytka Ilaahay aadin, ilmahaaga masaajidka aada miyaa dhihi kartaa? Hadhowtaa leedaha wiilkii waa caasi, khayr ma leh. Horta markii hore beytka Ilaahay ma barta, kuguma uusan aragbaba. Aabba haddaad tahay, adoo beytka Ilaahay xaadiray kuma uusan arag. Maxaa asaga ugu qasbaysaa marka? Asagaa ku qasbaysaa. Adigaa la rabaa marka uu yar yahay oo saqiir uu yahay oo uu salaada gaaro, 7 sano laga bilaabo 10 sano aagagaa markuu marahayo, inuu aabbo la saaxiibo, masaajidka kula saaxiibo, inuu salaadaha aabbo kula saaxiibo, inuu khayrka aabbo u raaco ayaa la rabaa. Haddaadan hal marna aadan amrin, bal lex jeclo ku haysa awgeed aad leedahay hurdada ha ka qasina, u daa, anaa soo tukanahaye, adiga miyaa asaga wakiilu aa u soo tukanaysa? Soo asaga salaad lagama rabo? Soo adigase laguma raacinoo adigu qawsaar ilmihiisa la raaciyo soo adiga ma tihid? Ilmo badan oo nool waa aabba la'aan. Aabbaha u joogo u nooli waxa weeyaan dhimashadiisa iyo noloshiisa waa isku mid. Waxaa arkaysaa gabdho yaryar oo wada caddaysin ah oo suuqa yaacaya. Saa markaa u fiirisidaa waxaa leedahay gabdhahaani dad goba kama dhalan miya? Maxaa saatan u wada qaawiyey? Haddii aabba qiiro la'aan ay ku dhacday oo aabbihii uusan qiirariyo iyo damiir uunan lahayn, ee gabadhiisii gurigiisa intay ka soo labisatay ayadoo nuuc alla nuucay rabto u labisata dariiqa yaacayso, wiilkii oo jeegada xiiran uu guriga u hoyanahayo kana soo baxahayo, salaad la'aanna uu yahay, aabbahaasi aawa mas'uuliyaddiisii? Ma aha nin nasaba oo gobnimo ma aha. Gabadhaani waxay u baahan tahay qof gob ah oo ilaaliyay u baahan tahay, aabbo gobahay u baahan tahay. Hadday weydo waa inay walaal heshaa gob ah, hadday weydo waa inay adeer heshaa. Maxaa adeer la'aan dhigay oo aabba la'aan dhigay oo abti la'aan dhigay oo walaal la'aan dhigay ilmahan yaryarka ah oo qaangaarada hadda ah oo kulligood wada caddaysinkaa oo yaacahaya? Waxaan wada jeegada xiirtay oo meel ay ku socdaan aan la aqoonin, oo habeenkii 6 saac markay tahay 7 saac xaafadaha dhexdooda qayladhaantooda laga joogi waayey oo tuuriyaynaya, aawa waalidkii dhalay dadkaani? Xaggay jiraan? Waa nool yihiin, laakiin waa qof muuqaalkiisii joogo oo asaga sida kale u maqan weeye. Waa qof daahirkiisi iyo jasadkiisu nool yahay, laakiin qalbigiisu uu dhintay weeye, ciyaadan billaah. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwo ilmahoodana keena, ayaguna yimaada beydka Ilaahay. Ha lagaa hela haddaa khayr leedahay. Aadaanka markaa maqashid meel kale jamaacada ha la aadin, beydka keen salaada. Saasaa Ilaahay kugu xifdinahaya oo Ilaahay kuugu barakaynaya xooggaaga iyo caafimaadkaaga Ilaahay kuugu barakaynaya. Fadaa'isha salaadaani ay leedahay oo waaweyn waxaa ka mid ah labada ragco oo ka horaysa subxiga. Bal Nebi Moxamed muxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam? Rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Rakcataani weeyaan, rakcata alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labadaa ragco oo subxiga ka horreeya adduunyada iyo dhexdeeda waxa yaalla way ka khayr badan yihiin. Wax alla waxaa adduunyada dhex yaallo hanti iyo maal ah, waxa webiyaal yaalla, waxa aan dabaqyo isdul saarayno, waxa aan hayno oo dhan waxaa ka khayr badan labadaa ragco oo Ilaahay dartiisa aan u tukanayno oo subxiga ka horreeya. Haddii marka sunnadeedii sidaa u fadli badatay, maxaad u malaynaysaa waxa weeyaan faradkeedii oo waajibkaana? Maxaad u malaynaysaa? Fadiilada ay leedahay salaadaani waxa weeyaan ru'yatullah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa qofka laazimo oo joogtaya Ilaahay buu arkaya maalinta qiyaamaha. Maxaa ka weyni badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar. Ilaahay baad arkaysaan maalinta qiyaamaha dayaxa si aad u aragtaan. Waxaa la aragtida xaggeeda la iskaga shabbahaya ee maahan kan la arkaya waxaa lagu shabbahaya ee xagga aragtida dayaxaa sidaad u aragtaan habeen 14aada jooga oo qof qof ku cidhiirinaya aan la arag ayaad Ilaahay maalinta qiyaamaha u arkaysaa. Fain istatactum anlaa tuglabuu calaa salaatin qabla طuluuci الshamsi wa qabla guruubiha fafcaluu. Haddaad awoodaan inaan laynkaga qaalib noqon oo aan laynkaga hormarin salaada subxiga iyo casirka, sameeya. Saasaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maadaama mu'miniintu Ilaahay ay amrayaan, arkayaan maalinta qiyaamaha, ayaa nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: war camalkaani camal jaliila weeye, Ilaahay ugu dhowaada. Dadka raba Ilaahay inay qiyaamo arkaanow oo Ilaahay u naxariisto ridihiisa helaanow, camalkaana nebigu baraarujinaya sal allah alay wasalam. Fadaa'isha ay leedahay salaadan waxaa ka mid ah ana almuxaafida calaa salaati الصubxi maca aljamaaca Min atyab الnaasi cayshan. Qofka salaadan subxiga ilaaliya oo joogteeya oo jamaacada ku ilaaliya waa qofka dadka ugu nolol fiican. Wa anshatihim badanan, jismi ahaan marka la yidhaahdana maalintaas waa qofka ugu nashaad iyo firfircooni badan. Wa ancumihim qalban, qalbi ahaan marka la yidhaahdana waa qofka ugu farxad badan oo ugu qalbi qabow dadka weeye. Nebigaana yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, wuxuu nebigu leeyahay: yacqid الshayطaanu calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa huwa naama ثalaaثa cuqad. Marka qofku uu seexdo ayaa shaydaan saddex dabar ku xidhahaya oo madaxa qaafiya dushiisa wuxuu saarayaa cuqudooyin buu ku xidhahaya. Cuqadkuna waa guntimo shaydaanku habeenkii markaa seexati kuu isticmaalayo wey. Saddexdaa dabar ayuu kugu dabraya oo guntimaha ah. Markaasaa nebigu yidhi: faida stayqada fadakara allaha inxallat cuqda. Hadduu qofku hurdadii macaanka badnayd ka soo gilgisho, ka soo kaco oo Ilaahayna uu xuso oo adkaartii uu akhristo, markuu qofku soo kaco xarkihii iyo guntimihii lagu xidhay mid baa furanaysa. Fain tawada'a inxallat cuqda. Hadduu weyse qaatana mid kalaa go'day. Fain sallaa inxallat cuqda. Haddii salaaddii subxiga uu tukadana oo jamaacadii iyo khayrkii u ilaaliyana kii saddexaad baa go'ay. Faasbaxa nashiidan tayiba nafs. Waxaa waagu u baryayaa asagoo ah mid wanaagsan oo firfircoon oo waxa weeyaan tayiba nafsi ah, naftiisu ay diib tahay oo qalbigiisu qabow yahay oo qalbigiisu qanaaco leeyahay oo badankiisu firfircoon yahay ayaa waagu u baryahaya. Saasaa ku waa beriista. Wailaa asbaxa khabiiha nafsi kaslaan ayaa nebigu alay slam. Hadduu sidaa yeeli waayo oo xuduurkaa jamaacada iyo khayrkaa ilaalin waayo, wuxuu waagu u baryahayaa asagoo khabiiu nafsi ah, mid naf xuntiisu xun tahay ah, kaslaan oo wahsilow ah oo balaaya dul saaran tahay. Xarkihii ku xirnaabuu saaka la soo kacaya, markaasuu iska dhacdhacaya meeluu u socdo unan garanahay. Waa qof damaadsan weeye, salaad la'aan baa ku dhacday, jamaacadii baa dhaaftay saaka. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qof seexanaya oo ilaa qoraxdu ay ka soo baxaysa iska hurdahaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: daaka rajulu baala shayطaanu fii udunay. Kaasi waa qof waxa weeyaan shaydaan labada dhagood oga kaadiyey, aw udunihi, shaku min araawi weeye, ama dhegtiisa shaydaan ku kaadiyey. Waxaa marka la rabaa, walaalayaal, inaynu salaadan ilaalinno, nolosheenna laga bilaabo maanta inaan wax ka bedelno. 10-kaa bishaaro oo waaweyn oo salaaddaa subxiga ay leedahay waa inaan ilaalinaa. Masaajidda salaada subxiga waa cidlo, dadkeedii dadkii ku tukan lahaana ma aynan dhiman, mana aynan guurin ee waa joogaan, waa deegaanka deris bay leeyihiin, salaadaha kaley camiraan. Salaada subxigana masaajiddu waa cidlo. Waa in dhaqanka noocaasa la beddelaa. Muslimiintu ciziya sharaf waxay leeyihiin marka salaada subxiga safka hore ay isku cidhiirinahayaan oo cidhiirigu ka taagan yahay oo la camirahayo, markaasaa cizigooda iyo sharaftoodu ay u soo laabanaysaa. Qoom haddaa rabti inaa ogaatid in diinta ay ka sii baaba'ayaan oo diin xumo ay ku sii socdaan, salaadda subxigaa laga eegaa. Haddaa ku soo aragtay odayaal 14 iyo waxa noocaas oo masaajid ku tukanahaya, xilliyada kalena la tukanahayo oo dhallinyaradii la waayey, qoomkan waxa weeyaan diintoodii dhallinyaradii xambaari lahayd khadka way ka baxeen, waa maqan yihiin. Meesha dhallinyaradu ay salaada subxiga dhooban yihiin oo ilaalinayaanna, dadkaas waxaa u socda nuur iyo iftiin iyo khayr iyo barako iyo horukac ayaa ka muuqda. Ilmaheenna aan salaada soo xaadirinno, annaguna nafteenna aan geyno. Sala allahuma calaa nabiyina Moxamed. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز، إنك على كل شيء قدير. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.